Dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey shirka dhowaan dhallinyarada Somaliland ku qabanayso deegaanka Cadaadley ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Shirkaasoo ay sheegeen inay dhallinyarada Somaliland kaga arrinsanayso aayahooda mustaqbal ayaa saaka arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii iyagoo arrintaasi ka hadlaya sidan.
Raxiim. Marka hore waxaan mahadnaqayaa TV-ga caalamiga Royal TV fursadda fiican ee uuna siiyey. Insha Allah hadda fikirkayga ka dhiibto shirka ka dhacaya magaalada Cadaadley, degmada Cadaadley, haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu soo dhaweynaa 100%. Waxaana dhalinyarta gobolka Saaxil dhammaanteed aan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan shirka Cadaadley ka dhacaya, waayo waa shir dhalinyaronimo oo dhalinyarta reer Somaliland oo dhan isugu imanayso. Ma aha dhalinyar gooniya ama xisbiya ama reera, waxaa laga wada hadlayaa waa aayaha dhalinyarta reer Somaliland dhammaan. Waxaan ummadda dhalinyarta reer Somaliland oo dhan ugu baaqayaa inay shirka ka soo wada qayb galaan. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxilla, dhammaantayaanu ka soo qayb gelaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga caalamiga Royal TV. Marka xiga, waxaa jirtay shir dhalinyarada Somaliland ay ku qabanayso magaalada Cadaadley ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waanu taageersannahay. Waa mid lagu dhisay qaranka Somaliland, waa mid aan waxyeelaynin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waa mid lagu dhisay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waanu taageersannahay dhalinyar ahaan, waxaanu ka taagannahay inaanu ka qayb galno shirkaa lagu qaban magaalada Cadaadley. Ee waxaan leenahay aan shirkaa la siyaasadayn oon shirkaa la docadocayn, xukuumaddu ha ka daysa docadocaynta shirkaasi.
Celinayaa telefishinka Royal TV. Waxaan ka hadlayaa ama aan taageersanahay shirka ka dhacaya degmada Cadaadley. Maanta hadday dhalinyarta tiri waxaan ka hadlaynaa danahayaga iyo aayahayaga, maadaamaad ogtahay dhalinyartii Somaliland inay badaha ku yaacayso, ay dhalinyartii maanta yidhahdeen inta joogtaan qabanaynaa, maxaa noo xala? Dee waxaan leeyahay dowladdana kula talin lahaa inay shirka taageerto. Ma aha mid qarnimada Somaliland lagu burburinayo, waa mid aanu qarnimada Somaliland aan kusii horumarinayno. Waxaan kula talinayaa wasiirada iyo madaxweynaha inay taageeraan. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay kaalintiinii lama hayo. Dee reer Cadaadley dee kole geeliyo adhig way bixiyeene, gobollada kalena waxaa leeyahay tiini baa idinka sugaya.
Shirka lagu qabanayo Cadaadley aad baan u taageersan haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil.
Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan waxaan ka taageersanay shirweynaha dhalinyarada Somaliland ku qabsanaysa degmada Cadaadley. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, waa mid aanu soo dhaweynayno, mid cid lagu xumeynaya.
Raxiim, annagoo ah dhalinyarada gobolka Saaxil, waxaan aad u soo dhaweynaynaa shirka dhalinyarada ee ka dhacaya magaalada Cadaadley. Waana shir dhaan shir ka reeban xagga siyaasadda, arrimaha qabiilka, waana shir dhalinyaro, shir caadiya, weligeedna waa la qaban jiray, waana markii.
Ka hadlo shirka dhallinyarada ee Cadaadley, waxaan odhan karaa runtii waa hormood ama waxqabad ay ku tallaabsatay dhallinyarta Somaliland. Haddii maanta Ilaahay tusay dhallinyarta Somaliland inay yihiin lafdhabarta dalka iyo dadkan maanta, haddii ay shir qabsanayaan, runtii annagu aad baan u taageersanahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanay naga go'an tahay inaannu dhallinyarada mar walba hiil iyo hoo aanu la garab istaagno haddii ay wax qabsanayaan.
TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.